Magaalada Galdogob oo ku tillaabsanaysa horumaro ballaaran, kuwaas oo uu ka mid yahay ayraboorka cusub ee ay yeelanayso Galdogob, ayaa ah magaalo bulshadeedu heegan u tahay in ay had iyo jeer ka wada shaqeeyaan horumarkooda. Bulshada ku nool halkan oo warbaahinta la hadashay ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya si ay mar kale u helaan matalaadda wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Duraan Axmed Faarax, kuwaas oo danaynaya in ay mar kale helaan wasiir ku hogaamiya horumarka dalka iyo deegaankaba si ay u hirgeliyaan dhammaan hiigsiga horumarka ka socda halkan.
Baaqan galabta odayaasha Leelkase waxay ka dirayaan degmada Galdogob wuxuu ku socdaa oo aan u soo diraynaa waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa baaqayagaasi ku saabsan yahay aan galabta kuu soo diraynaa ninka la yidhaahdo Wasiir Duraan. Dadka reer Galdogob, geelu waxaa la yidhi hameen buu isku calool yahay. Hameenkuu isku caloosha yahay waxaa weeye, mudane ra'iisul wasaare, hameenka uu ceelka kurfadhiga u yahay inuu berita ka cabana la rabo. Waxaa degmada Galdogob ay kurfadhi kaaga tahay oo ay cabsan tahay oo ay doonaysaa inaad u dooratid Wasiir Duraan Axmed Faarax. Wakhti kooban buu wuxuu joogay wasiirnimada Soomaaliya. Waxyaalihii ugu badnaa oo uu ugu weyn yahay garoonka degmada Galdogob. Galdogob 47 sannadood bay degmo tahay. Nin qof keligiisa oo xil noo qabtay oo ku hamiyey inuu garoon dhiso oo aan Duraan ahayn namana soo marin, mana aanu arag. Sidaa darteed annaga haddaad ra'iisul wasaarahayagii tahay, waaba ad tahay, waxaanu kaa codsanaynaa xilkaas inaad noogu dhiibtid Duraan Axmed Faarax si annagu danaha aanu leenahayna uu noogu dhammeeyo, ummadda Soomaaliyeedna uu wax u qabto.
Waxaanu ku baaqaynaa kana codsanaynaa madaxdayada inay wasiirka hawshaa qabtay oo hawsha adag gacanta ku haya inay ku soo celiyaan wasiirnimadiisii, aysan dhismaha dowladda oo la dhisahayo aysan meel kale u leexin. Anigoo ku hadlaya afka reer Galdogob, oday weyn oo reer Galdogobna ah, intaasaan rabnaa inaan codsi iyo bogaadin iyo baaq isugu darro.
Waxqabadyo badan ayaa deegaanka ka socda oo ugu horreeya, ugu weyn yahay mashruuca aeroboorka oo uu mataqaana taabagelinayo ama uu dhisayo wasiirka duulista hawada, Mudane Duraan Faarax. Soomaalidu koley waxay dhahdaa ninkii timir tallaaliya tiintii nin beera taariikhda way xusin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wada guuleysan doono oo dadka iyagu mataqaana ay wada shaqeeyaan, dhallinyaro, waayeel, ganacsato, hooyooyin, macallimiin, culummo iyo siyaasiyiinba laisku xirnaado oo laga wada shaqeeyo danta guud.
Runtii degmada Galdogob iyo gobolka Mudugba waxaa matala ama stateka halkaana Wasiir Duraan. Runtii waxqabad fiican oo aada loo taaban karo ayuu qabtay. Marka waanu ku hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa hindisaha iyo waxqabadka aeroboorka.
Anoo ku hadlaya magaca reer Galdogob, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama wasiirkeena ugu waxqabadka badnaa heer federaal ugu matala uu yahay mudane Duraan Axmed Faarax, wasiirka duulistii hawada qaranka Soomaaliyeed oo ka qabtay degmada Galdogob waxaan siyaasi nin qof siyaasi uusan weligiis ka qabanin, taariikhdan uusan ku haminin, oo ah in Galdogob ay yeelato airport ay yeelato. Waxaan ka codsanayaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, noo soo celi wasiir Duraan. Mudane Prime Minister Xamse, noo soo celi Duraan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa dowladda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay xubnaha wasiirada cusub ay noogu soo daraan oo ay u magacaabaan xubin wasiirka hore shaqada shaqaalaha, Duraan Axmed Faarax. Runtii waxaan dhihi karaa waa nin aad u soo shaqeeyey waqtiga uu joogay wasaaradda, aana rajaynayo howlihii horey u hayay bulshada Soomaaliyeed inuu barti kasii wadi karo.
Waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa oo ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa in naloo daayo wasiirkaas waxqabadka leh oon u baahannahay. Siduu wax noogu qabtay, siduu wax noogu qaban doono ayaanu u baahannahay. Sidaa awgeed ayaanu dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa in naloo daayo wasiirkaas Duraan Axmed Faarax.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.